Asalaamu calaykum. Waa kana dhulkaan idiin sheegayay. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 110 boos. Wuxuu u dhow yahay deegaanka Jazeera Estate oo dhismaha ay ka socdaan. Jazeera Estate waxaa ugu jiraa, sida horeba idinkugu sheegay, ilaa iyo 200 oo mitir waxa la eg. Waana kana dhulka waxaa hormarayo wadadan jaayga ah 10-ka mitir. Jazeera Estate wuxuu ii jiraa qadarka hadda aan socon doono waxyar xoogaa geedo iyo hood waxbaa naga qarinayo. Waa dabaqyada hadda saan intaan videogan ku jiro waa maxaa la yidhahdaa, waa gaari kari doonaa. Dhulka 110 boos uu ka kooban yahay. 110-kaas boos waxaa beec ka ah 50 boos oo ka mid ah. Dhismaha meesha hadda ay socdaan, arigaas meesha uu socdo hoosteedu noo jiraa dhismaha. Waana kan kuley sida haddaan noo muuqan doonto hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay idmo. Waa dhul geedihiisa ay badan yihiin ha ahaatee. Waa kana marka dabaqyada ama dhismaha daarooyinka ay dhisayaan Jazeera Estate sida hadda noo muuqan doonto insha Allah. Waa kuwaan dhulka waa kaas, waa hadda dhismaha meeshay ka wado Jazeera Estate oo sii deganaya ilaa iyo magaalada caadiga ah. Waana kaasaa magaaladii Jazeera Estate ahayd ama dhismaha Jazeera Estate intaasoo noo jiraa. Aan kulli hadda intaan videoga aan dhex socday aan idinkugu keeno oo aan idinkugu imid. Waa kan, waa Jazeera Estate. Dhulka marka Jazeera Estate waxaa u jiri doonaa baloogan hadda naga xigo iyo baloogan kaleeto oo dhulka naga xigsanayo. Dhulka marka waa kaas, wuxuu u dhammaanaa meesha ay geedahaas ay yaalaan, wuxuuna kasoo bilaaban doonaa meel ay taalo haddii la arkaayo mooto bajaaj taas mehe taalo. Waxa hadda mooto bajaajku ima dhowo ee zoom waay waxaan kusoo dhaweynayo. Waa kaasa wuxuu ka kooban yahay marka sidaan idiin sheegay 110 boos. Waxaa ka beec ah marka 50 boos oo ka mid ah, calaa booskiisuna waa 20 per 20. Waxaana la cabiray xilligii kow Xasan Sheekh la doorahayay. Wax hore oo dukumentiga ama naqshad oo dhulka u saaran ama ugu jirana ma lahan.